Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo si arxan darra loogu toogtay magaalada Muqdisho iyo aabihiis oo dowladda federaalka u gudbiyey in cadaalad uu helay wiilkiisa, islamarkaana uusan marin wadadii cadaalad la'aanta ee adeerkiis marxuum Axmed Dowlo oo horey Muqdisho loogu gubay. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax xoogan oo goor dhow ka dhacay suuq ku yaala magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gardarrada Itoobiya cod dheer kaga sheegay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan waa tuma gabadha Soomaali Maraykanka ah ee markii ugu horreysay ka mid noqotay booliska Minneapolis. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo si xun u garaacaya qaybo ka mid a caasimadda Bayruut, iyo madaxweynaha Faransiiska oo dhaleeceeyey diidmada Israa'iil ee xabad joojinta Lubnaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantaha la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Wiil dhalinyaro ah ayaa si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in wiil dhalinyaro ah uu ku dilay xaafad ka mid a degmada Kaaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dilka si weyn kaga argagaxay qoyska wiilka iyo dadkii kale ee u jeeday markii la dilay. Wararka aanu helen waxay sheegayaan in ciidamo ku baxay dad isdagaalayay ay toogteen wiilkan lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Xuseen, waxaana wiilka la sheegay in lagu dilay meel u dhow gurigooda xilli ay arkayeen xubno qoyskiisa ka tirsan. Oo askarigii dilka geystay ayay wararku waxay sheegayaan in goobta uu isaga dhaqaaqay, waxaana falkan aad kaga argagaxay oo cadaalad ka dalbaday laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee dowladda qoyska wiilkan sida gardarrada ah loo dilay. Aabbaha dhalay wiilka oo muuqaal laga duubay ayaa sheegay inuu ilmo adeer la yahay marxuum Axmed Dowlo oo horey Muqdisho nolosha loogu gubay, waxaana uu codsaday in cadaaladda uu dalbanayo aysan noqon tii walaalkiis hore u waayey oo kale. Waxa uu aabbahan Soomaaliyeed sheegay in meydka wiilkiisa uu hadda ku jiro frinjier, waxaanuu xusay inuusan duugi doonin ilaa uu cadaalad kaga helo wiilkiisa uu sheegay inuu ahaa ubax u soo baxayay uuna ku taamayay in wax badan uu taro. Askarta ciidanka dowladda ayaa si macana darro ah mararka qaarkood dad shacab waxay ugu dilaan magaalada Muqdisho. Askarta dilalka geysata ayaan la marsiin cadaalad iyagoo baxsada, halka kuwa la xirayna xabsiyada ay ku jiraan iyadoo aan la marsiin ciqaabta dembiyada ay geysteen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxay sheegayaan in halkaas goordha uu ka dhacay qarax jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan magaalada. Qaraxa waxaa la sheegay inuu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Jowhar, waxaana xilliga uu qaraxa dhacayay suuqu ahaa mid mashquul badan oo dad badan ay ku sugnaayeen. Khasaare kala duwan ayaa laga soo wariyey inuu geystay qaraxa ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay ciidamada ammaanka ay ka wadaan howlgallo baaritaan ah. Suuqa magaalada Jowhar ayaa maalmaha Sabtida iyo Axadda waxa uu yahay mid aada u mashquul badan, waxaana qaraxa goor dhow dhacay laga cabsi qabaa in khasaare badan uu geysto. Maadaama qaraxa uu goordhow dhacay, khasaaraha dhabta ee uu geystay weli warbixinno saxa lagama hayo, laakiin wixii kusoo kordha hadduu la yidhaahdo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa shirka ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareera ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ka abuurtay gobolka. Sidoo kale waxa uu Itoobiya ku eedeeyey inay samaysay isku day aan laga fiirsan oo ay ku doonayso in qayb ka mid ah Soomaaliya ay ku darsato dhulkeeda, siduu hadalku dhigay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in heshiiska uu Abiy Axmed la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasina ay diiday dowladda federaalka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii hore dekedaha Soomaaliya ay u furnaayeen Itoobiya iyadoo loo marayo iskaashiga dhanka ganacsiga, balse hadda arrintaas ay meesha ka baxday, Itoobiyana ay ku kacday xadgudub weyn. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadallo ay horey ugu yeesheen Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Wali saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waa tuma gabadha Soomaali Maraykanka ah ee markii ugu horreysay ka mid noqotay booliska Minneapolis? Ikraan Maxamed ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali Maraykan ah oo iyadoo xijaaban booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka mid noqota. Ikraan ayaa loo dhaariyey kusoo biiristeeda ciidamada, iyadoo xaflad loo qabtay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliska booliska Minneapolis iyo duqa magaalada. Ikraan ayaa sheegtay in muddo ah ay ku haminaysay in heerka ay hadda joogto ay soo gaarto, iyadoo intaa ku dartay in soo gaarista halkan ay u soo martay waddo aan sahlanayn. Waxay hadalkeeda sii raacisay inay doonayso in gabdho badan ay u noqoto qof ay ku daydaan. Ikraan oo ah gabar xijaaban ayaa waxaa si diiran ku biiristeeda booliska usoo dhaweeyey dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis oo u arka horumar usoo kordhay bulsho ahaan. Booliska waxa uu qabtaa adeegyo badan oo muhiim u ah bulshada, sida ilaalinta amniga, faridda sharciga iyo ugurmashada mararka ay dhacaan xaalado degdeg ahi. Ikraan Maxamed iyo saraakiisha kale cusub ayaa wadooyinka usoo bixi doona si ay u bilaabaan 10 toddobaad oo tababar dhanka shaqada ah, siday sheegeen saraakiisha hogaamisa booliska Minneapolis. Taliyaha ciidamada booliska ee Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa sheegay in ku biirista Ikraan iyo kooxdeeda ee ciidamada ay kor u qaadayso wada shaqaynta bulshada ay la leeyihiin. Ikraan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in booliska ay ka mid noqoto, waxaanay tilmaamtay inay ka go-an tahay ilaalinta bulshada iyo u shaqayntooda. Ikraan Maxamed oo 23 sano jira waxay Maraykanka tagtay iyadoo 10 sano jira, waxaanay ka hayaantay xilligaasi dalka Kenya, iyadoo ku qaadatay dhowr iyo toban sano magaalada Faribault ee Minnesota. Intii ay ku noolayd waxay la shaqaynaysay ciidamada asluubta ka hor intaysan ka mid noqon booliska Minneapolis. Waxay sheegtay in waxbarashadeeda arrimaha dhanka booliska ay waday 16-ka toddobaad ay u ahayd mid adag, balse waxay ku dhiirigelisay haweenka kale ee da'da yar inay ku dadaalaan waxay rabaan in ay noqdaan. Khadra Maxamed oo 22 sano jir ah ayaa 2015-kii bishii May shaqaale ka noqotay qeybta booliska magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Gabadhan Soomaali Maraykanka ayaa loo ogolaaday xilligaas in shaqadeeda ay gudato iyadoo xijaaban. Dadka arrimahan falanqeeya ayaa tilmaamaya in gabdhaha Soomaali Maraykanka ee ku biira booliska iyo waaxaha muhiimka ah ee dowladda Maraykanka ay tahay arrin dhiirigelinaysa dad badan oo dumarka ay u badan yihiin, islamarkaana ay muujinayso in Soomaalidu ay ku tallaabsanayaan horumaro ay ka gaarayaan dhinacyo kala duwan. Dhinaca kalena, diyaaradaha Israel ayaa si xun u garaacaya qaybo ka mid ah caasimadda Bayruut. Taliska militariga Israel ayaa shacabka dalka Lubnaan ku amray in si degdeg ah ay kaga fogaadaan kaabayaasha militari iyo xarumaha kale ee ururka Xisbullah. Afhayeen u hadlay militariga Israel oo lagu magacaabo Adriye ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Bayruut ku wargeliyey in 50 mitir ay ka fogaadaan dhismayaasha gaarka ah ee Xisbullah. Afhayeenka ayaa sheegay in bartilmaameed ay yihiin dhammaanba xarumaha ururka Xisbullah, dadkuna ay tahay inay ka fogaadaan. Awaamiirtan ayaa jahwareer badan ka abuurtay magaalada, iyadoona kumanaan qof ay qasab ku noqotay inay ku hoydaan waddooyinka, jardiinooyinka iyo weliba dhulka xeebta. Dhanka kale, ciidanka cirka Israa'iil ayaa garaacay bartilmaameedyo fara badan oo Bayruuda kadib duqayntii ugu weyneed ee xalay lagu beegsaday waxay militariga Israa'iil ku sheegeen xarunta dhexe ee Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay gantaaladeeda ku kaydinayso dhismayaasha Bayruuda. Dadka reer Bayruut ayaa sheegay in saqdii dhexe ee xalay ilaa aroornimadii hore ee saaka ay maqleen ilaa 20 qarax oo waaweyn. Duqeymahan xiriirka ayaa yimid 90 daqiiqo kadib markii afhayeen u hadlay militariga Israa'iil uu dadka degan dhowr xaafadood oo koonfurta Bayruut ku wargeliyey inay ka baxaan agaarka dhismayaasha Xisbullah. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa sidoo kale garaacay bartilmaameedyo ay Xisbullah ku leeyihiin dooxada Bekaah ama Beeqaa ee bariga dalkaasi Lubnaan. Xaaladda ayaa waxaa cad inay faraha kasii baxayso, iyadoona Israa'iil ay weli diidan tahay baaqyada caalamiga ee lagu dalbanayo in xaaladda la dejiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa dhaleeceeyay diidmada Israa'iil ee xabad joojinta Lubnaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhaleeceeyay diidmada ay Israa'iil kala hortimid qorshaha iyaga iyo Maraykanka ugu gogol xaarayaan in muddo 21 cisho xabad joojin looga sameeyo xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay Israa'iil ku qaadacday in fursad la siiyo dadaalada caalamiga ee ah in wada xaajood lagu soo afjaro xiisada labada dal. Madaxweynaha oo booqasho ku jooga dalka Kanada ayaa sheegay in Kanada iyo dalal kale ay kala shaqeynayaan sidii looga baaqsan lahaa isku dhac ballaaran, Israa'iilna ay diidan tahay inay taasi dhacdo. Waxa uu sheegay in dhinacyada dalka Lubnaan ay soo dhoweeyeen hindisaha xabad joojinta ee ku-meelgaarka, balse Israa'iil aanay soo dhoweyn. Madaxweyne Macron ayaa Maraykanka ugu baaqay in Israa'iil uu ku cadaadiyo inay aqbasho hindisaha xabad joojinta iyo in colaadda labada dal lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Washington iyo Baariis ayaa Arbacadii soo jeediyey qorshe muddo 21 cisho lagu hakinayo colaadda si loo sameeyo wadaxaajood horseedaya in la gaaro heshiis nabadeed, iyadoo shacabkii labada dhinac ee ka barakacaya ay si nabdoon ugu soo laabanayaan guryahooda. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa sheegay in weerar dhinaca dhulka oo Israa'iil ay ku qaado dalkaasi uu noqon doono qalad aada u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Cabdallah Abu Xabiib ayaa sheegay in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu halis ugu jiro dagaalka Israa'iil ay fidinayso. Wasiirka oo khudbad ka jeedinayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la qaado tallaabo lagu joojinayo gardarrada Israa'iil. Israa'iil ayaa iska dhagatiraysa baaqyada xulafadeeda muhiimka xilli ay ogsoon tahay cawaaqibka uu leeyahay dagaalka ay ballaarinayso. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku hanjabaya in ciidamadooda duulaan dhinaca dhulka ay ku qaadi doonaan dalka Lubnaan si shacabkoodii ku barakacay xiisada xuduudda ay guryahooda ugu soo laabtaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.